Haddii ay taladu ku muuqato aan lagulahaneedin, hifaatiyo waxay kugu tartaa huqiyo ile anunbow hanganaye, wanaaguma hilowdane heerka intay taagan tahay ay kala higoon, heerka intay taagan tahay ay kala higoonayso, anunbow hanganaye wanaag uma hilowdane. Afartaa hoggaaridi jiray iyo halaayacdiisiidhe anaan gabayga wow marin jiray ee hadaabadaydayda hijradkaya wamaansadaydi jahay labday.
Ilaa taariikhdii ummadda Soomaalida ay diididay ee ay doontay in ay u dagaalanto gobonnimadeeda oo ay la dagaalanto isticmaarka, waxaa jirtay ilaa maalinta tan aynu joogno, kolba heer ha gaadho, kolba taariikh ha soo dhalato, ilaa markii calanka la taagay, ilaa intii ka dambeysay, ilaa markii musuq maasuqa xooggiisu uu bilaabmay, ilaa maalintii sawraddu dhalatay iyo ilaa maantada tan aynu joogno, waxaa jiray rag fara badan oo waddanka ka gabyahayey, gobonnimadiisa iyo daacadnimadiisuna ay ku weyney. Hase yeeshee raggaasi ninba mar leexay si uu u leexdayba. Waxaase jira Cabdulaahi Suldaan oo loo yaqaano Tima Cadde, oo annagu haddaan nahay Raadiyo Hargeysa intaasiba aanu isha ku haynay, oo ahaa raggii isagu gobonnimada, wadaninimada, daacadnimada iyo kalsoonida intaasiba doonayey in loo dagaalamo oo dadku uu meel ka soo wada jeesto. Gabayadiisuna ilaa maalintii gumaysiga lala dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha joogto, kolba wakti ha ahaatee, gabayadiisaasina mid walba dadka ayuu ku guubaabinayey oo uu lahaa meel ka soo wada jeesta. Mid walbana waxaanu ka soo qaadnay halkudhegiisii, waxaanaan idin maqashiinayaa. Kuwa halkudhega ahi way fara badnaayeen, bal intii isagu uu ka xusuusan yahay ama intii annaguba aanu halkan ku haynay librarigayaga ama cajaladaha aanu wax ku duubno ayaanu erey erey ka soo qabanay meelaha halkudhega aanu isnidhi way noqon karayaan. Waanaan idinku wareejin doonaa. Cabdulaahi Suldaanna aad ayaanu haddaan Raadiyo Hargeysa nahay iyo ummadda Soomaaliduba ay ugu faantaa wadaninimadiisa iyo wixii uu soo qabtay iyo sida ku jirta isaga oo ka daacada ereyadaasi, gabayada iyo geeraarada iyo tixahaasina balaan iminka idinku wareejiyo.
Gabaygaasi wuxuu ahaa markii xiisadii ay bilaabantay ee kacday ee weli la qarsan jiray caddaynta ayaan gabaygaa tiriyey. Geel baanan gabaygaa ka dhigay.
Ilayo mirtii xalay adduun layinaysiiyey madax geela anigoo wato muriyo hemale oo maqasha iranka ku xidhay mulacda foodiisa muskaan dhigay masxiribtaan tusay muuqasha u diiday ma moogaanin gurige. Sidaan dadka uga moosay waxaan maalintii leelashaan gelida meershaaba mayrahaadkii gabareed markaan dib uma jiirayay maqribkaan markaan tirinayay een mooday inuu goosmay mayal weynta iyo arankiyo goolka muruqaysa miisaankii geeli markuu mareeyey baashayda marsaduu ka soo galay intaan miisay gacanteeda madax nirigta goortaan u furay maanta laga reebay mugulkiisii anigoo arkaa marada soo yeeshay muslimiinta i timidkaan uga mabsuudsiiye martidaanu soo dhigay markaa munaliskeediiya miyir tiraha geelaan ku xiray diiday maqashiisa in qaar ilmaamood ka dilay mid uma qaar saaray masalooyinkaan xalay dhex galay mooye si aneeya waxaan soo mileelacay dhulaan maaba soo gelin. Kaa kalena wuxuu la mid buu ahaa oo waxaan idhi sida Maxamedow nugul kaliilmaangad lagu ooday oo mayaydi oo hoora iyo maaxbiyalo weyday oo waa mabaashiya saqdhexe maa ka tiri beesha madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida carab macdaar wacan dhigtay oo mahindisoonayey oo maqayay tagay xaafad waa lagama maarmaane utug musmaarada duray uu taabay maqalkiisa oo aan maliin lagaga tegin mulug wuxuu haystay aan madax dambiyo raasamaal meel ka dayanaynin madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida inan mabsuud oo rug wacan maali ka abuuray oo oday masaa'idi dhalay oo laga mildhaabayay makri malaha naagoy haddii ay mahaddahayn weydo oo inay ablaa wada maraan milicda doonaysayo inan ku meeraysan jiray meel fogkay laaqday oo habar malcuuna u diray ay moqosinka u saartay oo aan ka maanicin wuxuu uga muraad yeeshay oo faraq makaankeeda galay madax wareeraysa madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu naftu inay macaan tahay anaa ku markhaati oo ee marse haddaanay meeliyo lahayn mawduc lagu aaso iyadoo maqnaataa sida igala muudroone markaba daarka waxa loogu tolay meel ha joogsado ee waxa maraqa loo seesayaa mahiryay jiqina midhaala hortiibaa guryaha layska moosaaye ninkii midigta laga taabayo bidixdu waa maafe ayaan hadalka murmurinina waxaan ku maydhaamay micnihii iyo ujeedada ninkii maaxiyaha garan.
Markii
Soomaalida xiisadu ay wada kacday ee iswada gaadhay een lahaa Tankaniikiyo Kenya iyo Todoweynaha Waasiyo Keraan gacantii Tojoraadiyo Keradwaarki Jabuutiyo Takaydii Berberaadiyo kuwii toosay horteen Soomaalaa tashatay maanta waa isu tiid ayadaa tuban maantoo xaqeedii wada tawdayo ninow taag heli maayo oo tog hadduu her ku hooro uu tahandaadu waa xiimo laysma taago hortiisoe taagtaa looga baxaya colkana haatan tallaalan ee loo taswiiray gawaanka laabta loo tumayo tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maaya o baltaa eegtinku tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo oo tallay reer hebelow taladu maanta ma joogto. Tirtirkiiyo Soomaali waan loogu taaghelinee sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene tawaleeya binu admigii taag daraan jirae tulud geelaa u roorsaday bay isugu timaadaane 70 alif baa ku lumay may taqaanaaye adaawa raggii tirin la weydinkii tiraye keliday intaan jabay ka badan tiri iyo dheeraade tii biidu Soomaalida imahatif cudura tallaalkeedu waa ceeshadan taabilaana aye markaa 10 qabtaan baan wadnaa dhinka tegayaa ee isticmaarkan ka maslaynayaa tubadoo sulay. Qabyaaladda markii aan la dirirayey een lahaa dhibna laysu taageela malab wow dhowayn jiraya nin imaanku dhuunsaday ma oga dhamacda hoostaaleefka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede ibka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede nin imaanku dhuunsaday ma oga dhuxushan hoostaale waxay dunidu wada dhaaftay baa raarka dhigateene niman dhallaankuna ma yeeleen waxaa dhabaqsanaysaane niman dhiig lahayn baa waqtigan dhaadashow galo ee afka dhalasho lagu doonayaa isu gindhago. Markii siyaasaddii ay doorashadii soo dhowaatay een Soomaalida lahaa qabyaalada ka baxa een lahaa Ingiriiska laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey isaguba marbuu qaadan jiray qaanso iyo leebe qarfayyo marbuu seexan jiray qalanqal hoosteede ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo sheekhowe qalalaasa meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin qoraxdii dhacdaba keenu waa kala qaxaysaaye nin qalbila qur-aanka u akriyey qaafdhe ku haraadiya kutubaa sidii lagu qariray ilaa aakhira ee qayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. Wuxuu ahaa markii doorashadii arbacadii waqooyigu dhacday gabaygii aan dadka ku lahaa inaad sidayda tihiin mooyaane aniga waxay ila tahay shan kastaanan moodiya lahayn shaaq wax laga miisto amaanan mugulooda iyo mura xeraynaynin amaanan mareegtiisa xirin waa maqdaarare amaan midhaha amaan magayga roobku onkodin midhaha beertayda shan kastaan mashquulahay hadduu calanku ii muuqdo inaad ila midtiin iyo in kale aniga mooyaane mili haddaan ka bado cawo way maqan tahay. Markii habeenkii calanka la saarayey kii aan tiriyey 7dii saacadood iyo kii 12kii kii 7dii saacadood wuxuu ah Ilaahay cidhka taagaye dayaxayo cadceediyo xidigaa kulaygalayow Ilaahay caadilahaa dhulka qaynkan u daadshaye ku culaysiyey buurtow Ilaahay caadilahaa cayaarsiiyey buxuurta heshiiye amarsiiyey oo xasiiskiisi Sulaymaan dabayshow carbiyadow Ilaahay nabi Ciise cilmigiisa ku qaadaye cashaduu iman doonana cawar seef ugu dhiibadow casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeye maceebta yiqiina been cawda u gooyayow casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee uu kaxaysa cayaarta markay ceel ku rideen ciidan ooman u keenay uga saaray cajiyow casiiskii Ashi Ayuub cudurkii ku raajay markii uu qaban waaye caafimaad ugu doorsaday curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaastay cimrigoodii yareeyada cusbaysiiyo jidhkooda caruushiinka ka yeelayow Ilaahay carshigiisa cashihiini araajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumayow Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahayno waxba ku qodan mayne adiga caalimulghayboe wax badan baan cudcudnaynoo kufaartii cadcadaydiyo col kaloo madmadoowo ay suxaynad yihiin iyo isticmaarna cunaaya ee carradaad nagu beertay cashuur baan bixinaynado cidhiidhaan ku jiraynado cunahayna hayeenoo codkii uuna dhammaaday imankon cawarayniyo cidaamkaa nafayo ee calankan ku su'aaliyo eshigii la socday haddaad cawaana siisay casiiso waa mahadaaw. Gabaygaa kalena waxaa kii 12kii iyo barkii mirirkii la aan tiriyey een lahaa ka 80 sabaan calankaan sugaynay saankiisa ahaynoo sarma weyda ilaaday oo sagal maanta darooray oo siigadii naga maydhay oo Saqdhaxaanu ahayna kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaya xidigaa mid la siiyayow, saaxirkii kala guureeye sarreeyo manusqaamow, an siduu yahay eego ekaana siidkana saaro nimankiina siraaye wax wax noo kala saaftaye solanaya cadkeenna inakoo dhexda suunku sabarkeenna qarqooray kiisadkeenna cunayayu sarartiisa ka muuqdaye surwaalkii ka yaraadaye dara loo siriireeyo sariiraa lagu seexdiyo kabar suuf laga buuxsiyo mid baabuurka safeeyo ee saarta caruurtiyo sagaalbo iyo kuugiyo weliba seeskala sabanka kii sabanka u labadow saaxirkii kala guuraya sarreeyo ma nusqaamow an siduu yahay eego ekaana siidkana saar sawjarka hubka qaatay ankii soorta ku taagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysahay sifay isticmaarka ka siyaadiya maanta sibiilkeenna nag joogow siriirtiisa istaag nin walbaan sigibeel sarowtaaga gacmaha shacabka isu garaaqo nin walbaan saddex goor subxaano wamaataadhaho. Calan la isku darsi dhacay een dadkii qabyaaladii soo baxday arkay kii aan kula hadlayay buu ahaa. Adduunyada wanaagii bukoe waarka lagu tuuray waraabiidiyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf wallahan ku dhaartaye dadkuu sheegay waa kaniye wax timaada waagii baryaba waalidihinayde waxyigiyo qur-aankii la jiray waajibka ahaaye isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalaye labadii walaalaba mid baa waran u yaallaaye waxii eebba kala waaciya malaha waan waane iyadoo iswada weyday baa wida loo ridiye iyadoo iswada weydayba wida loo ridiye nin wadiifadaysow ka kale ha iska weynayne nin walbaan wadaacada ka rabo aankee waka. Markii 61-kii Muqdisho aan tegay baashii aan arkay qabyaaladii siday ahayd een lahaa dadka wada dalaqay dowladaha dahabka shiilaya dadeenay ahaayeen kuwaa loo dabaaldegay doqonnimo Soomaali waa loogu dawgalay goortaan horoo loo durkiyo darajeegayay adduunbaa sidii buultugeed daha loo rogaye dayaralaas waa qotaa ruuxa duutago ee daa'ima caruureedna waysaba gurguurtaane dunduntan halkii lagu ogaa doorsan weligeede doqonnimo Soomaali waa loogu dawgalay adduunbay u dooyaysan tahay sheeyadii dilay imii kala doondoonaya diriyo daro. Markii aan arkay dadkii iyo oo qabyaaladii iyo maca baarlamaankii lagu beerayo oo siyaasadda nin waliba reer hebelow soo bax leeyahay ayaan idhi in Soomaali la laayayo saddex qaylo baxayso sanqasi diyaaraadka sabeeyo lagu sayra rasaaso ay saddex qaylo baxayso sanqadheedii maqlaynoo suuban oo barlamaankuna wuxuu doona sameeyey Saalax waase ku ijay nin nabadaa kama saaro. Intaa reer Saxardiid iyo reer Sarreeye Duqaal iyo reer Sabeeye tihiine subaxa cuqaashiisan qalooq iyo suldaan caarshooga iyo subaxa ka casheeya nin siyaasad ku dhuuntiyo subaxa ka casheeya idin seexinayaan salaanaad ka baqdaan salka meela dhigtaan wanaagaan ka sugn Afrika sugtaan iyo dunidoo la sinaana shacabkoo tima yeeshiyo saabuun xor laga waayo waa dabeersan madoowo waanay suuro gelayninoo sina loo arki maayo. Waa markii Aadan Cadde doorashadii dambe ee meelkugaarka ka dambeysay dhacday ee loo cayaarayey baan anigu idhi wadaadkiina haystee qalbigu waysada siiyeen weligiiba dhaqaynin wadartuu magacaabay waxyeelaan ku tilmaamiyo wanaagaan ku ammaano ilaa wiilba halkiisa ka waybee la yidhaahdo warankiisa afaysto waddankeenna la haysto waxaday ka qabtaan oy waajibkooda gartaan iyo sidii waagii horeeto in waadaama la qaato oo ninba geelsin waraabsho oon waxbay nooga cabayninoo tanna wow iyo way iyo waa si aan garanayiyo walaahu kala beermo wuxuunbaa ka cadaane waktigooda gaagaho. Wuxuu ahaa Soomaalidu markay isdilaysay halkudhegiisii wuxuu ahaa adduunyadan huluun buu galay ee hoosta ka cadhowday halasaaba kala jeexay iyo holoqa qiiqaya hayaydiyo wareerkiyo dilka iyo heeganka isdhaafay isticmaarku hoo kuma yidhaa hooyaad leedahay ee halkan iiga guuriyo mayaa la isu haystaaye Soomaaliday hadaldamaa furisamaysaane idinkaa ishaylhaylaya ee lama hongobeene laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe ilaacay ku guurtaba Barbaahaad ku leeyahay ee hilbaheeda way cuni taqiin taniyo habiile hinjiyey oo hubsaday oo walle waanu maagsaday hoog iyo halaag aakharo iyo ibata mooyaane waa iga habeendama waxau kalaanaysaane hohey malaha Soomaalidana hoos waxba uuday. Dagaalkii gudaheeda oo markii aan kala hadlayay dusha koonfureed iyo ilaa daribkeeda degmadeenna oo idil markaan dayay abwaabteeda, niman duubiyadu naafa noqon deelka laga waaye dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ubixiini waa daadiseen waana dubateene dubaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareedee doqonnimo kugu baahdaydaan cidi dabiibayne dab markuu baktiyo meel kalaa dogobka qiiqaaye waagii dilaaqaa naxdimo dihin la keenaaye anubaa damqanaye dhaguhu uma daloolaane dul iyo hoosba waanugu dhigay ee waa dix dhagaxeede dadkaan la hadlayaa baan lahayn wixiyo iimaane bal inay dalfogtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore u soo daashaday bay dhegaysanaysa. Waxaa markii SYL doorashadii ay dhacday tan ka horreysay ayaan idhi SYL ilaah kama baqdiyo ololkii naareede NFD ardayadasiyo aradka moolaale odaaqaliga cawsiya randa iyo ubuqka baaleeya asalkeedu Soomaalidan ururinaynaaye kuwii loo egmaday waa kuwa aakhira u ridaya wasiiradan ugaarsiga bartay ee orob ka dhowrtaysa astaan bay ku wada leeyihiin meelaan la arkay. Markii Muqdisho anigoo joogaan Maraykanku siduu ahaa aan arkay ee Lamuumbana waa la dilay loodhan jiray Afrikaanka xaggiisa aan ka hadlayay Soomaalida siduu ku ahaa ina aan arkay ayaan idhi qaramadan gadaal kacay qalbigu waa gadiyayaaye gobanimada lama doonayaan gadasha mooyaane wiilkii garaad lagu tumaba way ka gurayaane gardariyo isyeelyeel horaa gaandhi loo dilaye Kamaaludiin baa qaar ba u gabaday qaatay diniyaade xarbigii guntaday bay qumbulo haadu geliyeene geesiga madow uma ogola guusha reer Yurube geeridan Lamuunbaa wadnuhu noogig leeyahaye geyigiisii goortuu qabtay uu geesiisugu weeshayga guura galabtuu yidhiba geedan loo xidhaye godka waxa u qoday Hamalsood waa gaduu wadaye maantaba hadday gowracaan waa ka gamayaane dolaarku meeshuu galaba waa gambii jiraye ninkii dunida kala gaabiyey baa garabsanaysaane raggan gacanta haystow waleesaan dambaad garane udhaynani intaynaan gab odhan yayna kala gaadhaadii kalase gooran fogayn dawda baalan eegno. Markaan arkay baadariga iyo siday ku yihiin Soomaalida ee uu xagga diinta iyo waxaan caruurta maaragta looga baabiinayo gabayaadan keliya halkudhagiisina wuxuu ahaa injuwaasi balowday oo geed walba baadari joogo beledkan caawaan joognilaalkiyo baarka Juba injuhaasi balowday oo geed walba baadari joogo la baabiiye qur-aankii oo lagu beeray Masiixi bayaan wa aragtaane raggan baalka la saariyo baarlamaankii la doortay oo markay suurtu buraaqdo ay ballankii Rabbi gaadhee laysu soo bixi doono buquurkeeda cadaabtiyo balalkiisa hariiriyo Ilaahay baaqi ahaana miyaydan ka baqaynino. Markii NFD la wareegtay yaan idhi calayo walaalaya adigan ku werwerayaaye mid wasaaradiisii dijadoo weeran baa tahaye wadnahaagii baa lala baxiyo wiiqii bawdada ee raggii adiga waaq kugu lahaa waa la weecsadaye. Wasiirkii baxsan ee maalintuu Waashin ka hadlayay suxufigu waraaqdu qoray ee weedha fidinaysay warkii dunida lagu faafshay waa wada maqlayseene waa yeeladii loo diray baa waayarka u jaray haya kaa wadaagaya cid kale nama wadeecayne waglada iyo heelada markii laysu waalayay ay sii walaan walinayeen waa wadacayeene waddada toosan Soomaali waa looga waakadaye anunbaa wareersane malaa waxuma muuqdaane dad wanaagii laga maydhay baan waani leeyahay wixii dhacay baa nimankan ku waday inaynu weydiino mar hadday weysaysatay oo weliga loo haysto ninkii weliba sii eegayaa hawisiifihay aniga yaan waxbaynu isunahay laygu weyraxin. Doorashadii dambe siday u socotay ugu dambaysay markaan arkay ayaan idhi geebayga halkudhagiisu uu ahaa binu-aadmigii kale dhammaan wuu baraarugayee raggan bahasha duushiyo madfaqa balala soo saaray badownimada soo wada mariyo baaba iyo hooge Goortaad waxbarataa khalqigu kuu baldhigayaaye biyahan dhaqaaqini dhagxaan badan ma riixaane boqontiin godayaunku waa baratamayaaye basar baa dhismaha doorashada loo binayn jiraye boqolaal guyoo tegey wixii idin bagugeeyey bawdyaa wax idinka jaray haw badheedhinaye nin qabyaalad beerto wanaag kuma soo baxo ee barbaar wada cawaysa iyo hayaan baadi kala socda barwaaqa iyo way kaa fogyiin beela nabadeede barbarkan ka joogsaday halkaan boorka ku arkayo budulkay ku kala leexatay iyo baraxla-aanteeda berigu gumaysigu yimibaad bilahan mooda. Kolkii dadka nin wax walba geed lagu dhaarinayay beenta lagu dhaarsanayay ayaan gabayga halkudhegiisu yahay idhi: Good iyo Kismaayo iyo Xamar, Geeris iyo Saylac, geyigeennan oo idil haddii aan eegay gudihiisa gaftinka ilaa geesta kale geedan lagu dhaaran amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne afarteeda amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne geyigeenna waa waxa qarribay injeeri foolxumiye nin gumaysta mooye xornimo waa dadangeyne maxaan uga gabyaa waa waxaan libinta gaadhay. Markii doorashadii dhacday geeraartaa nimankii kula dardaarmay halkudhagiisu wuxuu ahaa: Gallaydaana rabbeedine dubanaysa hangoolko ee daabanaysa gudmaaye degta ooda ku qaataa ee darjeexaysa habeenkii neefkay daajinayaan dibigeen iyo goolkiiyo dalageennan baxay iyo cashuurta wanka daylan nin intuu dam ka siiyey daara dheer ka samaystay intaan la dabraynin een degdeg loo xukumaynin ree dugsiyo u yeedh iyo soconaysa damiinkuyo arrintii dambebel ku dambaysa hadhowta weligeed degi mayso. Dalku hadduu cadli waayo degmaba xaakinka haysta sida diingaxda cawda ku fadhiista distoorku dunkiyeel ku dhaqaaqu daayaysu iswareegto dulmiga laysku gargaaro xaqana layska daboolana weligeed degi maydo. Revolutionku markuu dhacay gabaygaan tiriyey ugu horreeyey wuxuu ahaa: Hal banaan guragaaday rafax waa ku kacsaayo nin abeesaru dhaataan ruuxu ka boodin riiqdan buu u dhintaado rig looxaana nin qaatay oo reer yoogan ceelal ka baadhay rinoon kama baajee rasuun buu ka yidhaahdo nin qabyaalad rabaysay kollaba rayskama gaadhe raran buu ku gubtaayo, raran buu ku gubtaayo. Rag haddaad wax ka hayso dadya ruugta laftiisa ood ricidhiisa cidaadood ku raaxaysata dhiigga raadkii buu gurayaayo raqdii buu arkayaa reenkana waysku gartaaye ha riix riixina daayay intee baan ku rakaatayo dhag loo raaricin waayayo colkan maanta la raafiyo raxamii ka horreeyey raasa maashi xambaarae ruuma xoolaha geeyey aniga oon kala reebin Soomaali loogama raynin oo cidu roonba la waaye run haddaan ku hadlayno rabbigeen ka baqayno colkiinan aamiga raggiinan aamiga haystaa marinaad rogataan annagu waanu rabnay oo raalli baan ka ahayne idinkaa naga raagaye garaaca rabaabko annana waa idinku raacnaye rubiga meelaykii la geeyiyo ala raadsa adduunkiyo. Gabaygii ku xigayna wuxuu ahaa markii tooradu ay dhalatay colkii madaxda ahaa la inqilaabay ofishalkii markii uu sidiisii uu wax u waday een garan waayey gabaygaan tiriyey halkudhagiisu wuxuu ahaa: Dhimasho iyo noloshaysu jira labada dhoolood ee dhakamayd markay yeelatayba jeesku dhiidhiyay ee dhurwaayada kuwii naga xirxiray wayna dhiciyeen dhammaantoodba wuu mahadnaqnaa kuna dhawaaqnaaye dhaantada shacbigu qaaday dhambaalada isdaba yaacaya iyo dhabaqla'aanteeda dhaantada shacbigu qaadaya waa dhibtii horoe kan kastoo wisiir dhibi lahaa jeelka lagu dheelmay oo dhowrayaashii sarsare dababka loo jiiday dadku towraduu dhowrayaa oo waa dhur sugayaaye dhobadu halkii ay fadhiday looma dhaadhicine dhexda nimankii noo joogsaday ee dhaxanta noo saaray dhigyo cabyadii lama qabqaban dhiganaan jiraye jeeroo maxkamad loo dhiso dhididka hoobano nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro jeero waxay naga dhaceen lagaga dhemaalsho daaraan la dhiibsaday Ilaa laga dhawaateeyo dhaqabiibti jeero rag badan dhowda laga saaro jeero rag lagu dhoogtamay ay dhaaftay la arkaayo dhunkaal shilinku jeeru noqdo uu dhuntan mari waayo dhabaqsiga la dayn maayo iyo dhilkii laysbaraye dhabada aan soo jiray haddii laga dhabayn waayo dhuutis xaalku kama baaqsado ee dhuuxa hadalkay. Gabaygii kale ku xigayna wuxuu ahaa tagistii gumaysiga sidii calanka loo taagay tobankii guyan dowladnimo kaama filanaynay tifba uma ay jarin wiilashii taniyo waageeya tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tubahii habboon iyo markay toobiyaha seegtay sixdaynagu wadeen iyo markuu tananay doolaarko tabca reer galbeed nala hele oo timaha noo xiiriye taakadaalkay soo dhigaan taababka u jaraye talaayay markii lala galiyo taynu wada eednay tafaraaraqii dhacay markii lagu talaalayay tusbax go'ay sidiisii kuwii jiliba meel taagay tirtirsiiyo iyo waana waad igu tiqiineena tilmaan iyo waxsheeg waanigeeteed walba u dhigaye waxaan anigu toos dhigay markaan rag ugu taag waayay tuurtaa intaan uga baxay baahantahay keligee, tuurtaa intaan uga baxay baan taahay keligee tigaad lacaga goortii la helay aan la tirinaynin nin waliba tankiisii markuu tuujay wuxuu doono tiqtiqti leegadu markay tamash la luudaysay saf wareen tumaati iyo waran noogamay turine sida nimanka labiib ka yimid noogu taagsadaaye arliga toorad baa kaa qabqaban taabka kuma hayne la saaxaab kuwii moodi jiray inaan la taabayn talkii tunka amigu saaran yahay taajkii maantaba ee dalkii waxaa qabsaday wiilashii haystay taangigae, dalkii waxaa qabsaday wiilashii haystay taangiga ee tiiraanya way wada qabtay iyo taws calool xumo ee maantaaba kalay nala gudboon laysu tiirsadae tuubada raggii haysan jiray waa tallamayaane weliba toogadii kama harsana tibiqdi dhiigiyo tii hore afmishaarki dilay yuu idin tumayna ilaa tuug wuxuu cunay matago tabtii wali. Markii inqilaabkii dambe fashilna la qabtay gabaygaan tiriyey wuxuu ahaa alkudhagiisii ugu dambeeyey. Isticmaarku meeshuu ka go'o arami baa taale raggu ababkay buu sii dhigtaa kaalinta wadaga irbadiisu waayaha dambay eeda kicisaaye waa waxa Afrikaba qarribay ugax dilaacdaaye allaynoo sahlaye waa kuwa uubay noo qodaye ilaah kuma xamdiyo ruux haddii ay timaad wadoe haddii oofa weynow nicmada aayar cuni waayey ibliiskii xakiim duubsaday baa ulalka u lulaye unuunkooda jeeru shacbigu ku arka miinaanka idaylkoodba jeero sidii ariga loo laayo aqbali mayno way nool yihiin eega dabadeed arwaxdiinana u dhiman haddaa ka Asli weydaane imaana mayso Soomaalidan ururinayna.
Ereyadaasi oo aanu ka soo qaadnay gabayadii taariikhda lahaa ee faraha badnaa ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno oo tawraduba iminka sanada ay ku dhowdhow yahay intii ay dhalatay ama maantaba aynu joogno maalintii tawraddu ay dhalatay. Waxa weeyaan ereyadii aanu ka soo ururnay ee taariikhda lahaa ee wadaninimada Cabdulaahi Suldaan oo Timacadda loo yaqaanaa uu ku soo gebyaayey. Waxaanaan hubaa Cabdulaahi Suldaan in uu maantada tan gabayadiisii ay sii darareen markii farxadba ay u noqotay maalintii tawraddu ay dhalatay. Mar aan waraysayna waxa uu ugu jawaabay: beri dhoweyta anigoo iska quustay intaan tawraddu dhalan ayaa iminka gabayadaydii ay sii darareen, farxad ayaanan ku jiraa. Hase yeeshee weli ummadda Soomaalida iyo dadweynaha guud ahaan marka laysu eego dhaliil ayaan ka tirsanayaa buu yidhi. Dhaliishaasina ummadda Soomaalida waxaan ka baryayaa buu yidhi Ilaahay inay dhammaanba dhaqso uga baxdo. Gabayadiisaasina waxay ahaayeen ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha taagnaatee, khaas ahaan markii gobonnimada loo dagaalamayey ereyadiisa oo uu qaar maldahay qaarna uu dhaydaba ka cadeeyey. Intii dambena wax maldahnaa oo dowladii musuq maasuqa ahaa iyo wixii debadaha isticmaalka lagula hadlayey ee la doonayeyba inaan laba taaban marka isticmaalka lasoo qaado, isagu wuxuu maldahay iyo wuxuu cadeeyey ee uu dhayda kaga dhigayba waa fara badnaayeen, waana maqlayseen kuwaasi oo aanu soo gaarnay oo aanu isnidhi bal meelahaasi ayaa halkudhega. Gabayadiisina maanaan soo wada koobine, way fara badnaayeene, inahaasi ayuun baanu ka soo qaadnay haddaan nahay Radio Hargeysa.